Kalfadhigii Golaha Wakiilada ee maanta oo badiba xildhibaanadu ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa lagaga dooday xeerar uu madaxweynaha Somaliland ee xilka ka degaya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hore ugu soo gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland. Xeerarkaas oo ay ka mid ahaayeen xeerarka ciidamada booliiska, asluubta iyo weliba duulista iyo hawada. Haddaba dood dheer kadib xildhibaanadu waxay cod gacantaaga dib loogu celiyey qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana markii uu fadhigaasi soo idlaaday warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Xeer sidii aad meesha ka maqlayseen, xeerka booliiska iyo xeerka xabsiyada iyo xeerka hawada iyo duulista, saddexda xeer baa golaha waa ansixiyeen. Guurtidii uu soo maray, madaxweynaha loo gudbiyey. Madaxweynuhu saddexda xeerba wuxuu kusoo sameeyey wax ka bedel. Sida sharcigu dastuurka uu qorayana waxa weeye, marka golayaashu xeerka u gudbiyaan madaxweynaha, wuxuu xaq u leeyahay inuu 21 casho ku saxeexo ama wax bedel kusoo sameeyo. Marka madaxweynuhu wuxuu maray tii caadiga ahayd, waxa weeye saddexda xeerba wax bedel buu kusoo sameeyey. Xeerarku marka muddo badan bay golaha dhex yeeleen. Waxa weeye madaxweynuhu markuu nagu soo celiyo, waxa weeye soo jeedinta madaxweynaha golahu inuu raaco. Haddii uu golahu ku qanci waayo soo jeedinta madaxweynaha, waxaa loo baahan yahay in 55 loo codeeyo. Markaa 55 haddii loo codeeyo, ay u codeeyaan xildhibaanadu, waxa weeye xeerku sidii golaha labada gole kaga baxay waa in madaxweynuhu saxiixaa. Haddii la waayo golahu aqlabiyad intaa ku ansixiyo oo ay 55-kii gaari waayaan, xeerkaasi waa dhimanaya. Waa in markaa xeer cusub lasoo sameeya. Marka maanta sidaad arkaseen, waxa weeye laba su-aalood baa la weydiiyey. Codayntii hore waxay ahayd: ma ku qanacsantihiin soo jeedintii madaxweynuhu soo celiyey? Waa diideen. Marka waxaa loo codeeyey tii caadiga ahayd, in xeerkii labada gole gudbiyeen ay raacsan yihiin, waxayna saddexda xeerba ku ansixiyeen majority-ga ah 55. Marka xeerka soo jeedintii madaxweynaha waxaanu celinaynaa madaxtooyada baanu ku celinaynaa. Marka madaxweynuhuna waa inuu saxeexaa xeerkii booliiska iyo xeerkii xabsiyada iyo xeerkii hawada iyo duuliska. Wuxuu dhaqan gelayaa sidii golaha labada gole ay ku ansixiyeen. Marka intaasun bay ahayd, waxay ahayd diidmo kale ma ahayne procedure-kii dastuurka iyo xeerasa. Waa markii ugu horreysay, tii ugu horreysay way jiri jirtay oo way jiri jirtay xeerar in lagu celiyo madaxweynaha, laakiin waxay u badnaan jirtay kuwa soo jeedintii ay ogolaadeen xildhibaanadu. Marka dhowr xeer oo waagii Daahir Riyaale soo celiyey way jireen, laakiin xeerarkan waxa weeye waa markii ugu horreysay.
Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.